Waxaa maanta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabmay kulankii koowaad ee wadahadallada u dhexeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo hoggaanka labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani, oo garwadeen ka yahay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, oo ay weheliyaan ergada isxilqaantay ee ku howlanayd arrintan. Ugu horreyn, guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo kulanka furay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay inay dhinacyadu xal ka gaadhaan khilaafkooda.
Maanta haddii aanay isugu yeedhay, maanta anaa iska lehoo isugu kin yeedhay. Mar haddii ay iyagii hawshii inaga yar gaabiyeen saddexdii xisbi, anigaa markaa roorka doorkaa qaatayoo idhi bal horta furitaanka aan anigu meesha isugu kin yeedho anaa codsaday. Markaa wax kalena idinkuma maahee, dee waxaan filayey saddexdiina xisbi inaa intayada kaleba horta iska xigtaan. Aada iyo aad baa idinku mahadnaqayaa idinka iyo odayaasha kaleba. Waxaanu leenahay madaxweyne iyo guddoomiyeya, qaranku dabka hadduu baxo idinkaa shida. Saddexdiinaa xisbi ayuunbaa na yar walaaqaya. Haddaana walaaqaysaan, marka kalena waajib waxay idinku tahay dee inaana dejisaan. Beryahan waxoogaa baqa aana geliseen, erayada dhacdhaca soo baxbaxaya, dudmadaa kala dudaysaan, dawo maaha.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhoweeyey madaxda asxaabta mucaaradka iyo ergada dhexdhexaadinta.
Halkan qodobadaynu ku gaarnay ballanteennii saakaaynu ku nimidna, Ilaah baynu ugu mahadnaqaynaa inay wixii aanu shalay goosanaa ay inoo wada hirgaleen. Odayaasha intaa badan isku xilsaareen, cidba qolo walba waaninaya baan malanaya, saylatay dhan walba u kaadiya lahaa, way ku mahadsan yihiin iyagana. Maanta dee jasaakum Allah khayr, hawshii waa gudateen, waa odayaal iyo xeerkood. Guddoomiyaha guurtida aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo ilaa maalmahan dee arrintana miisaan weyn ku lahaa, oday weyne ah, isagana hurdada loo diid iyo nasasho oo kolba waa lasoo kicinayo, isagana uga mahadnaqaynaa.
Dood iyo isdhegeysi dheer kadib, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo murashax madaxweyne ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo halkaasi ka hadlay ayaa shaaciyey inay diyaar u yihiin sidii muhiimad gaara loo siin lahaa midho dhalka wadahadalka.
Annagu waxaad shalay istiraahadeenna maan diidanay, waxaanu laakiin soo jeedinaynaa gogasha waynu ku wada fadhiyaynaa. Haddaanu qaldanay waa nala qabanaya, haddaanu anagu qaldannahay waa nala qabanayaa. Haddii sharci laga wada hadlayo diyaar baanu u nahay, haddii garnaqsi laga wada hadlayo diyaar baanu u nahay, haddaanu maslax laga hadlayo diyaar baanu u nahay. Go-aan kasta oo ciddaana dhex joogtaa ay nagu dhexdhexaadisana diyaar baanu u nahay, oo hadday nagu caddaato inaanu gardaran nahay tidhahdaan waa gardarantii.
Waxaanu gaar u leenahay marka anagu hawlahay ka soo baxno ayaa leen aad noo ducaynaysaa, laakiin maanta hawlahay oo ka soo bixi weyn inoo qabto waqtiga ciidda ka bacdiyo aynu bahashan xalinoo gees iska taagno si aynu dadkeena werwarka uga saarno, si aynu cadowgeena uga nixino, sida caadadaynu ahaan jirtay saacaduu dambaysa heshiin jirtay ya aynu yeella bayna tahay. Marka ayaa noo kala tegina, waxaan kala leenahay ma jirto, waxaan kala leenahay ma jirto. Madaxweynuhu haynoo yimaado, guddoomiye guurtina waa kan haynala joogaysnaa. Madaxweynaha ciddu soo kaxaysanayo guurta haynoo ahaato, ballanta haynoo qabta, ayna wixiina wada hagaajisano, hareera iska taagno. Wasalaamu calaykum.
Haddii aa noo yeedheen oo tidhaahdeen inay is aragtaan oo wada hadashaan baanu doonaynaa, haddaa hore noogu timaadeen tagaan kalsoonina siiya, intiiba waanu aqbalo, kalsoonida horaanu idiin siina, wadahadalkiina waa annagan u nimi.
Laakiinse sidii labada oday iga horreeyay ka dhawaajiyeen, warnimayow, iyadaan ceebi jirin, annaga dee wuu isu kaaya qaban waayo, waa taa laydiin sheegayo oo horaanu ugu heshiin lahaynoo dee wuu naga yara taagtaagin. Marka waxaanu leenahay uun, waanu leenahay oo codsanaynaa oo ku celcelinaynaa, odayaalow nagu dhex jooga, nala arka, nala eega, haddaanu qaldanahayna qabta. Hadday qolada xukuumaddu qaldan yihiin ee madaxweynuhu hogaaminaya iyo xisbigiisu, qabta.
Xubno ka mid ah ergada dhexdhexaadinta ee isxilqaantay ayaa iyaguna halkaa hadallo kooban ka jeediyey.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu kulankeenna kulan khayrla ka dhigo, in Ilaahay subxaana wa tacaala arrinta aynu isugu nimid ee samaha iyo danta dalkeenna ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu muxuu ahaa uu inoo wanaajiyo. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Mudane madaxweyne, shalay uu adiga halka naga diray. Waan horta mahad ballaaran u celinayaa salaadiintii shalay halka aanu iska raacnay. Talabaad, madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinaynaa gogashii muddada dheer aada haysay ee taallay ee aan marna la laabin ee aan saxar ku duulin, maantana iyadoo qurux badan la wada fadhiistay, waa Ilaahay xamdigii. Waxaan aada ugu faraxsanahay bulshada reer Somaliland waa bulsho soo daashay. Xalayto waxay ka mid ahay habeenadii ay farxadda ku seexdeen markii ay ogaadeen in rajo iyo in laysu imanayo iyo in laysa saamaxay. Haddii Alla yidhahdo, maantana dee waa duco iyo isa soo dhoweyn. Wadahadalkuna kolle way noo bilaami doonaa wixii ka dambeeya. Marka madaxweyne, hawshaasuna saasay u dhacday. Arrin wanaagsan iyo tafaa'ul wanaagsan dibad iyo gudaba ayaa ilaa xalayto dadku isla dhex mariyey. Marka dee waa idiin ducaynaynaa madaxdiina muxuu ahay hawsha fududaysay.
Maalmihii aan ku soo jirnay iyo maanta way kala duwan tahay. Dee intaan kusoo jirnay labada dhinac walba waanu sugnay, hadday xukuumadda tahay iyo hadday xisbiyada mucaaradka hoggaankayga tahayba waynu sugayn, hadday dadweynaha tahay waynu sugayn. Waxaynu isku ogeyn in jawi degan oo habaysan oo kii ummadda reer Somaliland lagu yaqaanaya inay ku soo wada noqonno bay ballanteenu ahayd. Haddii aan nahay duqayda, dantayada koobaad waxay ahayd taa maanta miiska loo fadhiyo ee quruxda badan leh, ee shaarka fiican uu xidhan yahay, ee wejiga fiican leh, ee calanka dul suran yahay bay ahayd. Waxa weeye saaka farxad noo dhimani ma jirto. Inta anagu hanu soconnay waxay ahayd in laysku soo noqdo bay ahayd. Aad iyo aad baan igu bogaadinaynaa.
Annagu maanta waxaan u soconnaa, horaa isu aragteen, horaa u wada hadasheen, horaa u soo kala baxdeen, is arki mayna baad tidhaaheen. Maanta waxaa laydinka filayaa in aydun ahaataan rag wixii hore ka soo guura oo arrinka dhulka dhiga oo soo dhoweeya. Ilmaadareyaal, cid u maqan iyo ciidan u maqan iyo cid allaale cid maanta lagu tuhmayay inay maanta halkaa ka maqan tahay, suldaan iyo sheikh iyo madax, guddoomiyeyaal, madaxweyne, jeermaan, wax cid inaga maqani ma jirto. Waxaa maanta loo baahan yahay waxa weeye, haddii aanu anagu soo wadnay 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 oo ogtihiin intaynu u dhaxnay, haddii rag badanoo halkan fadhiyaa u soo jeeday jeeday oo usoo fekerayay, haddii madaxweyne la gilgilayay oo wax laga codsanayay, haddii qoladan salka dhiga lalahaa oo garbaan la hayay, hadday halka kan soo gaadhay maanta oo aynu isugu nimi, waxaa codsigu yahay maanta in bahashaa si wanaagsan salka loogu dhigo.
Gabagabadiina kulankan waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo hogaaminaya xubnaha ergada, xubno ka mid ah hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo wasiirro xukuumadda ka tirsan. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.